Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maxaabiista Dhulbahantay iyo Majeerteen ee xabsiyada Somaliland oo la xaqiijiyey in si xun loogu jirdilo magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinta naxadinta leh ee soo korortay. Xogo ka tirsan SSC na waxay afduub ku bilaabeen dadka kasoo jeeda beesha Isaaq. Waxaan idiin soo gudbin doonaa afduub ka dhacay iyo sidoo kale beelaha ay kasoo kala jeedaan ragga gacanta u galay. Xogo ka tirsan dhinaca deegaanada SSC na kasoo jeeday afduub ka geystay. Garxajis waxay ku dhawaaqday mar kale in ciidankeeda iyo dhalinyaradeeda ay kala baxayso deegaanada SSC, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Xogaga hubeysan ee magaalada Laascaanoodna waxay u ruqaansadeen furin cusub, iyagoo dhinaca kale fariisin ka samaystay saldhigga Gooja Cadde oo ay hareerta ku hayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gacan isku qaadka labada ciidan ee markaana qarka u saaran inuu ka qarxo deegaano kala duwan, iyadoo weliba jiid horle ay ku furatay Somaliland markan iyo sidoo kale gurmadyada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dagaalkii ugu qaraarana waxa uu ka socdaa aagga Cali Yabaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada ay qaadeen. Inta daawatay waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Share garee oo follow garee muuqaalka, like saar, saaxiibada la wadaag, page-ka Dhambaalka Wararkana ku xirnow. Ana ku bilowna, xogaha soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in jirdil xun loo geysto maxaabiista lagu qabtay dagaaladii ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee kasoo jeeday beesha Dhulbahante, iyadoo weliba la xaqiijiyay in maxaabiistaasi la geeyey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ku jirdilayaan rag kala duwan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay guddiga SSC, waxaa maxaabiistan loo jirdilaa inay qartaan dembiye ay ka mid yihiin dilal qorsheysan, ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale inay dembiye kale ay ka geysteen deegaanada Somaliland, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay shaqsiyaadkani kuwo wajahaya xaaladii ugu adkayd. Sida lagu xaqiijiyey warka ka soo baxay guddiga, waxa ay wajahayaan markaan maxaabiistani heerkii ugu xumaa ee ciqaabeed, islamarkaana dad lagula kaco, iyadoo weliba loo ciqaabayo inay si deg deg ah ay u qirtaan dembiyadaasi si ciqaabta looga joojiyo. Waxay tani u muuqataa, sida guddigu ay qabaan, inay tahay sirsifayn gaar ah oo lagu sameynayo Dhulbahante, iyadoo weliba lagu qancin doono inay yihiin dadkan dembiilayaal kale oo horey dilal iyo sidoo kale falal kale kaga geystay deegaanada Somaliland. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey oo goor horeba qayladhaan ay kasoo yeertay rajo xumaa in dhibaatooyin ayaguna ay la kulmaan maxaabiista Majeerteen ee ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa waxay ka dhigtay laba qeybood maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga Gooja Cadde, iyadoo weliba loo kala qaaday maxaabiista gobolka Sool ee SSC iyo sidoo kale kuwa ciidanka gurmadka ku yimid ee beelaha Majeerteen, kuwaasoo maalin ka hor lasoo bandhigay, balse waxaa qarsoon islamarkaana aan weli xogtooda la helin maxaabiista kasoo jeeda deegaanada SSC ee ayaga gurmadka loogu yimid. Sida ay qabaan guddiguna, waxa ay arrintaani noqonaysaa mid isirsifayn gaara ku sameyneysa beesha, iyadoo weliba la xaqiijiyey in jirdilkii ugu xumaa lagula kaco maxaabiista. Sidoo kale Majeerteen ayaa iyagana walwal xoogan ka taagan yahay, iyadoo weliba xaaladooda laga dayrinayo, islamarkaana ay goor horeba soo baxeen in qaarkood lagu dhex dilay xabsiga, inkastoo wararkaasi weli aan la xaqiijin. Dhinaca kalena, deegaanka Ardaa oo ka tirsan koonfurta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa wararka ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in la afduubtay afar nin oo kasoo jeeda beesha Isaaq Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, kuwaas oo la xaqiijiyey in ay afduubteen rag kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Saddex nin waxay kasoo jeedaa Habar Yoonis, halka sidoo kale ninka kalena uu kasoo jeedo Magaadle, islamarkaana ay wateen gaari ay la socdeen raggaasi dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan Naliye Axmed oo Dhulbahanta ayaa la xaqiijinaya inay afduubteen, iyagoo weliba doonaya in ay qaadaan tillaabooyin Ay ka mid yihiin in ay aargoosi ahaan ay u kaxaystaan dadkaasi, maadaama maxaabiis ay gacantooda kaga maqan tahay dhinaca Somaliland, waxayna la aadeen dhinaca degmada Xudun ee gobolka Sool, sida ay xaqiijinayaan wararkana soo gaaraya. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda beesha ayaa waxa ay daba taagan yihiin islamarkaana ay daba socdaan sidii dhalinyaradaasi looga soo faramaroojin lahaa loogana soo badbaadin lahaa ragga ay kaxaysteen, iyagoo sidoo kale sheegay in tani ay tahay dhibaato xun oo ka dhex dhalatay bulshada Soomaaliyeed ee wada degta, kadib markii la siyaasadeeyey guud ahaanba xaaladihii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood, islamarkaana qabiil loo bedelay, taasoo ay sheegeen in dadka rayidka ah ee ku nool aaggaasi aynan waxba ku lahayn dembiyada isirsifaynta ee xukunka Muuse Biixi Cabdi ee ka socda magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen inay dib ugu soo celinayaan qoysaskoodii iyo sidoo kale eheladoodii dadkaasi. Waxay tani ku soo aaday daqiiqado un kadib ama ka hor markii guddiga farsamada ee beesha Garxajis ay ku celiyeen mar kale in wiilashooda ku sugan furimaha hore ee dagaalkii Laascaanood ay ugu baaqayaan inay guryahooda dib ugu soo laabtaan, iyagoo ku celiyey sidoo kale go-aankoodii ahaa in beesha Garxajis guud ahaanba aynan aqoonsanayn howlgalka ka socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxayna Muuse Biixi iyo taliskiisaba ay ugu baaqeen inuu ka dulqaado ciidanka uu duldhigay shacabka magaalada Laascaanood, haddii deegaankooda iyo sidoo kale dadkooda looga baxana ay rajeynayaan in nabadgelyo dhinacyadu ay ku wada noolaadaan, isla markaana laga gudbo marxaladan dagaal ee muddada ka jirta aaggaasi. Waxay tani ku soo aadeysaa xilli xaaladdu ay u muuqato in ay weji kale sii yeelanayso, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidanka la magac baxay xogaga SSC ay maanta fariisimo cusub ay ka samaysteen dhinaca Duxun, oo ah meel aan sidaa kaga fogeyn saldhigga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxayna furintan cusub ay noqonaysaa mid ciriiri gelinaysa saldhigga Gooja Cadde. Waxay ciidankan u ruqaansadeen dhuuxa Dhoodida ee waqooyiga ka xigta Duxun, oo aan sidaasi kaga fogeyn saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ah saldhig kale oo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, islamarkaana laga difaaco aaggaasi. Ciidamadan ayaa waxa ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo weliba wararka la helayo ay tilmaamayaan in labada dhinacba ay durbaba ay iskula tageen gacanta, inkastoo xogaha la helayo ay intaa kusii darayaan in gaadiidka gaashaaman iyo hubka ay wataan ciidankan uu yahay mid loo diyaariyey inuu si toosa weerar ugu qaado mar uun saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ciidamadu ay ku sugan yihiin ay ka difaacaan jiidda hore. Waxaana ciidankan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo wata dababaadka culus sida taangiyada iyo sidoo kale qoryaha sugaga, jiibab iyo sidoo kale hubka culus ee kale, iyadoo weliba la arkayay ciidan badan oo ka yimid dhinaca deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC oo isku dhafa, kuwaasoo ruqaansigan maanta sameeyey, islamarkaana noqonaya cutubkii ugu horreeyey ee dhinaca waqooyi u dhaafa saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana isku hareereeya Dhuxun iyo sidoo kale taliskeeda. Tani waxaynu abuureysaa walwal cusub oo ku aadan in dagaal labada dhinac uu ka dulqarxi karo mar walba, islamarkaana xaaladdu ay gacanta kasii bixi karto. Militariga Somaliland ayaana isku diyaarinaya inay fuliyaan weeraradii ugu cuslaa oo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ay saldhigyada ka dhigteen ciidamada SSC. Ugu dambeyntiina, dagaalka ugu qaraaraa ayaa waxa uu ka socdaa aagga deegaanka lagu magacaabo Cali Yabaal iyo sidoo kale Caws Weyne oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo kusii jeeda bariga gobolka Galgaduud ayaa weerarka ugu cuslaa waxay ku ekeeyeen Caws Weyne, iyadoo weliba ay kolayada militariga ee geediga ahaa ay waddada u galeen xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasoo adeegsanayay qaraxyo ay waddada ku aaseen. Waxaana sidoo kale la maqlayay jugta minooyinkaas iyo sidoo kale qoryaha culus ee labada dhinac ay adeegsanayaan, isla markaana dhawaqooda si weyn looga maqlayay deegaano kala duwan. Militariga Soomaaliya ayaa wuxuu la kulmay weerarkii ugu adkaa, isla markaana ah midkii ugu cuslaa ee dharaar loogu jilib dhigo dagaal kagana ay hor yimaadaan xubno ka tirsan Shabaab.
Waxaa ciidankan ay geedi ku yihiin oo ay ku socdaan degmooyinka kale ah Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, si degmooyinkaasi gacanta militariga Soomaaliya inaan si degdeg ugu gelinna. Shabaab ayaa wararka ugu cuslaa waxay kala hor yimaadeen militariga Soomaaliya, waxayna ciidanku sheegeen inay jebiyeen kooxihii jidka u galay, islamarkaana ay kala direen dhammaantood oo ay hawdka u kala baxsadeen, iyadoo weliba militarigu ay hakiyeen sida xogaha aanu ku helayno geedigoodii dheeraa, doonayaanna inay helaan gurmadyo kale iyo sidoo kale saad iyo saanad cusub oo cusub, islamarkaana kusoo biirta howlgallada militari ee ka socda aagga Caws Weyne iyo Cali Yabaal. Militariga Soomaaliya ayaa qorsheynaya in maalmaha ciidda ay la wareegaan degmooyinka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur, iyagoo weliba usii ruqaansanaya deegaano kale. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka.